Iyadoo oo ay si xowli ah uga socoto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle wacyigelinta xanuunka coronavirus, ayaa waxaa ku soo biiray wacyigelinta qaar ka mid ah culamaa udiinka ku nool caasimadda Hirshabelle. Culamaa udiinka ayaa si iskood ah isugu xilqaamay wacyigelinta cudurka COVID-19. Sheekh Cumar wuxuu ka mid yahay culamaa udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku howlan yahay sidii uu bulshada ula wadaagi lahaa saameynta cudurka koroonaha, isagoo booqda goobaha bulshadu ku badan tahay iyo goobaha ay ku nool yihiin barakacayaasha. Xilli uu ku sugnaa kaam ku yaala gudaha magaalada Jowhar ayuu Sheekh Cumar ka hadlay diinta Islaamka wax ay ka qabto ka hortagga cudurrada faafa sida koroonaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan qof walba mansabkii maqaamka uu halkan ku jooga ayaan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Wabacdayn, waxaan ka shaqaynaynaa wacyigelinta barnaamijka ka hortagga cudurka coronavirus. Ilaahay ha naga najeeyo, Allah naga koryeelo, inta ummadda muslimiinta o dhan Allah ka koryeelo, caalamka o dhan Allah ka dulqaado cudurkaasi oo ummadda ay ku baraarugsan tahay, wacyigelintana ay u dheg nugul yihiin, ay qaateen in muxuu ahaa ka hortagiisa uu yahay keliya in nadaafadda lagu dadaalo. Marka nadaafaddii dadkii iyagoo muslimiin ah oo diintooda ay farayso, haddana dib markii lagu sii celceliyey way qaateen dadku, wayna ku baraarugsan yihiin. Maadaama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo muxuu ahaa wacyigelintiisa ay ka mid ahayd qofka markuu hurdada ka soo tooso inuusan gacanta weylka lousan la gelin biyaha ilaa uu gacantiisa saddex jeer uu ka dhaqo. Maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, axadkiin ma oga gacantiisa meesha ay ku barida habeenkii. Hadda barnaamijka la wadan waxa waaye qofka gacan dhaqan inuu badiyo markuu soo jeedo. Taasi waxay ka sii xeel dheer tahay maadaama hurdadii hadduu qofka ka soo toosay gacantiisa meel ay ku bariday ma oga la yidhi.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.